Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taariikh fac weyn ku leedahay halganka difaaca qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halgan soo bilowday xilligii gumaysiga kuna suntanaa dhaqdhaqaaqii Daraawiishta isu taagay difaaca diinta, dhulka iyo sharafka Soomaaliyeed. Maanta dhaxalkaasi taariikha wuxuu mar kale isu bedelay mowqif siyaasadeed iyo mid bulsho oo cad, iyadoo reer Waqooyi Bari ay u taagan yihiin ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. 30-kii sano u dambeysay, deegaanada Waqooyi Bari waxay muujiyeen doorkooda hogaamineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada, garab istaagga nidaamka federaalka iyo diidmada kala qoqobka dalka. Taasi ayaa keentay in gobolku uu noqdo xudunta doodaha qaran ee la xidhiidha midnimada dhuleed, wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo xaqiijinta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadkan magaalada Laascaanood waxaa ka dhici doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari ku sugan wafuudda ugu badnayd oo soo gaadhay shantii maalmoodii u dambeysay isbuucan. Waxaa la filaya in munaasabadaasi ay kasoo qaybgalaan wafuud ballaadhan oo ka kala imaanaya gobollada dalka, dowladda federaalka, kana kooban siyaasiyiin, hogaamiyayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in caleemasaarku uusan ahayn mid deegaan oo keliya, balse uu yahay xoojinta midnimada qaranka iyo jihada mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale toddobaadkan waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari soo gaadhi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdibarre, kuwaasoo ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka, islamarkaana kulamo gaara la yeelan doona hoggaanka dowladda Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Laascaanood madaxda qaranka ayaa ka fulin doona mashaariic horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaalaha inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Imaanshaha madaxda ugu sarreysa dalka ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada lagu xoojinayo midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsan tahay kaalinta muhiimka ee Waqooyi Bari ku leedahay ilaalinta qarannimada. Sidoo kale waxaa la filayaa in munaasabadda caleemasaarka ka soo qaybgalaan madaxda maamulada dalka. Khudbadaha laga jeedin doono munaasabadda ayaa lagu wadaa inay si gaar ah diiradda lagu saaro xoojinta midnimada dowladda Soomaaliya, adkeynta hay'adaha dowliga, horumarinta wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, iyo doorka Waqooyi Bari ee dhismaha wadajirka iyo midnimada qaranka. Waqooyi Bari maanta waa xudunta midnimada Soomaaliyeed, una taagan dhaxalka Daraawiishta halganka, isla markaana hogaaminaysa wejiga cusub ee dowlad dhiska iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed.